Daawadahayga, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Saabadankiin ogtihiin, muuqaalka u dambeeyey aan YouTube-kayga soo gelsho wuxuu ku saabsanaa juqraafi, waxaana ku sheegay in inta lagu jiro Ramadaanka aan isku dhex wadi doono labada barnaamij aan maalin hor idiin soo bandhiga ee challengeska iyo juqraafiga, taasoo nooga dhignaa doonta inaan marna wax kala faa'iidno, marna aan ismaaweelino dhexdeena. Haddaba daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa challengegan hortaada ka muuqda oo aan hubay inaad dhammaantiina ka wada heli doontaan. Waxaana challengegan si wada jiro u sameynaya laba team oo youtubero waaweyn ah, kana kala dhisan dalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaan lagu kala magacaabaa Team Mr Beast aad taqaanaan badankiina iyo Sidemen team lagu magacaabo oo ka dhisan dalka Ingiriiska. Daawadahayga, challengegan wuxuu ku saabsan yahay labada team aan kuusoo sheegaa dhexdooda waxaa loo qaban doonaa ilaa iyo shan tartan ama shan challenge oo aad iyo aad u adag, waxaana guuleystayaasha saxda noqon doona tirada ugu badan kooxda badisaa shanta challenge ee soo socoto. Ogowna daawada, guuleystayaasha saxda ee challengegana waxaa la siin doonaa lacag dhan $1 milyan. Waxaa rajeeya daawada inaad si fiican igula fahantay hordhaca challengega. Intaanan bilaabin challengegana, daawadahayga, sida caadigeed waxaa isku dayda inaan nagu soo biirto si aan u gaarno dhowaan 150,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay, challengega koowaad, daawadahayga, wuxuu ku saabsan yahay waxaa la rabaa tartamayaasha inay albaabahan aadkii aad ku faraha badan dhex galaan, kadibna ay kasoo baxaan albaabka saxda. Kooxda guuleysan doontana waa kooxda daqiiqadaha ugu yar kasoo baxda albaabahan. Ogowna daawada, meesha waxaa ku dhex jiro laba nin oo kula goyna ama waqtiga kugu dheereena, markay ku arkaanna kugu dhagaa. Team Mr Beast ana hal qof iska soo saar la dhahaa, waxaana soo baxaa hogaamiyahooda Mr Beast. Kadib daawadayga, Mr Beast markuu galo albaabaha tirada badan, waxaa la yaab la waqti badan ku qaadamay oo Mr Beast horoo kasoo baxa, wuuna guuleysaha. Keliyana 8 second ee ku qaadatay inuu albaabaha tirada badan kasoo dhex baxo. Haddana daawadayga, tiimkana allaha hal qof iska soo saaro, waxaana soo baxa JJ oo ah hogaamiyahooda. Markuu galo asagana albaabaha, daawadayga, cabaaro ku dhex waalaha oo xitaa waxaa ku dhagaa nimanka dadka la goynayay. Tan ugu daranna waxay tahay ninkaasoo u waalahaya markii dambe albaab aanan ahayn albaabka laga baxayo darbo kusoo jebina, waxaana la leeyahay laabo. Rafaad badan kadibna ninkan wuu soo baxa, waxayna ku qaadatay inuu soo baxo daqiiqad iyo 16 second. Mar kale daawadayga, team Sidemen waxaa la lahaa tartamo kale soo dirsada, waxayna soo dirsahayaan midkan. Asagana markuu galo kooga hor deganaan fara badan oo muujina oo wuxuu iska ilaalinaa nimanka dadka la goynayay, laakiin markii dambe way qabahayaan oo cabaaray rafaadihayaan. Dadaal fara badan kadibna ninkan waxaa u suurtagelaya inuu soo baxo. Hal daqiiqeena ninkan ku qaadatay inuu soo baxo. Daawadayga, mar kale haddana team Mr Beast waxaa la lahaa soo dirsada tartamo, waxayna soo dirsahayaan Chris. Markuu albaabaha tirada badan galo Chrisna, cabaaro asigana wuxuu ku dhex waalaha albaabaha oo waxaa lu goynaya nimanka meesha dhex taagnaayay. Laakiin daawadayga, cabaar uu la xarbinaya Chris uu nimanka la dagaalayay, ugu dambeynta waxaa u suurtagalay asagana inuu soo baxo, weliba asagoo neeftuura. Wareega koobaad ama challengega koobaadna saasoo kusoo dhammaaday. Waxaana labada koox loo sheegaa natiijada oo waxaa la dhahaa waxaa guuleystay team Mr Beast oo ciyaarta hadda waa 1-0. Challengega xiga, daawadayga, wuxuu ku saabsan yahay afartan albaab aa ujeediin, waxaana ku jira hal albaab oo fake ah oona la jebin karo. Tartamayaashana waxaa la rabaa inay jebiyaan albaabka fake ah. Ogowna, guuleystayaasha waxaa noqon doona kooxda hortagtaa meesha lagu guuleysaha. Ciyaartana markay bilaabatay, daawadayga, albaabo fara badanaa la jebinaa. Koox walbana waxay u dadaalay inay noqoto kooxda ugu horeysa ee meesha tagto, waxayna dhalinyarada afarta oo labada koox ka kala socda isku dayayaan nin walboo kamida inuu kooxdiis usoo hooyo guul. Daawadayga, albaabo fara badan oo lasoo jebiyeyna, Chrisa waxay u suurtagelay inuu kusoo hormaro meesha la rabay in lagu guuleysto oo asagaa noqdo guuleyste. Mar kale daawadayga, wareeg kalaa la dheelaa oo laba tartam iyo laba tartamaa haddana isku baxayaan. Ciyaarta markay bilaabatayna, daawadayga, albaabo fara badana lasoo jebina, laakiin waxaa la yaab leh in Nolan oo ah team Mr Beast uu albaabaha si toos u abaaroy. Ma aqaan wax qishka siiyey, asagaana noqdo guuleysto oo wuu ugu soo hormaray. Dadka dhan oona ka wada yaabiyey Nolan oo ayaga dhan madaxay haystaan sida uu ku gartay albaabayaasha saxda camal. Natiijada ciyaartan ama challengegana marka la shaaciyey, daawadayga, way iska caddahay oo waxaa mar labaad guuleystay team Mr Beast, wayna dabaaldegayaan. Wareegga saddexaad ama challengega saddexaadna, daawadayga, waxaa lagu dheelaa meeshan aa ujeediin. Waxaana la rabaa in labada kooxba ay soo dirsadaan min laba laba tartamo, waxaana la siinaa baaskiila yar yara. Guuleystayaashana waxaa noqon doona kooxda hor dhameysa wareegga tartanka lagu dheelaayo. Ciyaartana markay bilaabatay, daawadayga, tartamayaasha mid walba oo kamid wuxuu isku dayaa inuu baaskiilkiisa hore u wado, laakiin Jalar Elfir, daawadayga, meeshaan qof mosturyaha oo wuxuu taagan yahay waa kufina tartamayaasha naga soo horjeeda camal. Tartamayaasha dhammaantoodna cabaare waxay ku rafaadayaan meeshan yarta oo buundada, laakiin qaarkooda waxay u suurtogelay inay ka gudbaan oo waa la caawiyey. Nasiib wanaagsan, Nolan oo ah team Mr Beast dadaal fara badan kadib waxay u suurtagelay inuu guuleysto oo asagaa noqday guuleystaha koowaad, halka midkan kaleeto oo asagana ah team Sidemen cabaar uu soo dadaalayo u suurtagelay inuu kaalinta labaad galo. Daawadahayga, Elfirkii Jaalar ahay meeshuu soo docaha oo waxaa loo dhiirigelihoyaa si kal iyo laab ah, laakiin ma socoyo, halka kan kaleetana asagana uu baaskiilka ka jabay, laakiin Mid kaloo soo tabalsaha oo hore u socohaa. Labadoodana waxay dhex maray ciyaar adeega oo dhiirigelinna garab socoto, waxaana ugu dambeynta guuleystaha saxda noqonayo Chandler oo VAR loo soo fiiriyo maadaama lugtiisa ee ka dhammaatay xariiqinta. Mar kale daawadiiga, afar kale oo labada tiima laysku ballanshay, waxayna markaan wataan baaskiila ka rooroon kuwa hore kana speed badan. Waxaan ugu horreeya Carl saa ujeediin, laakiin waa lasoo hayaa Carl oo mid kaleeto tartamo Sidemen ah aa bursooyo. Labadoodana hal mar ay xariiqinta guusha iskala gudbayaan, laakiin wareeg kaleetaa u dhiman oo kala bax ah. Daariqna markuu usoo dhow yahay meesha guusha, tartamo Sidemen ahaa isbaaro u dhigaa, laakiin Mr Beast yaa ka celaayaan. Wuxuuna nasiib wanaag Daariq noqonaa guuleysta oo tartamihii la socday wuu guuldaraystay. Ogowna kuwan wareeg kalaa u dhiman. Daawadiiga ila fiiri, Carl iyo kii kaleeta haddana way soo hardamooyaan oo waxay ku hardamayaan wareegga labaad. Nasiib wanaagsa waxaa mar labaad kaalinta koowaad galaa Carl, halka kii la socdana uu galaa labaad. Kuwan kalena daawadiiga haddaan usoo laabana, ayagana waxaa dhex maray ciyaar aad iyo aad u adag oo cabaare meeshan ku rafaadayaan, laakiin waa la caawinaa, waxaana guuleysta si dariqiyo ku noqonaa Daariq. Daawadiiga, natiijada guud ee ciyaartana marka la shaaciyo, waxaa la dhahaa team Mr Beast guuleysteen, taasoo ka dhigan ciyaarta inay hadda tahay 3-0. Challenge-ga xiga daawadiiga ee labada tiim loo qabanayo waa ciyaarta rugbyga oo lagu dheelayo meeshaan aa ujeediyeen. Waxaana la rabaa koox walba marka lasoo weerarayo inay isdifaacdo eena difaacato goosheeda. Sida caadigana waxaa guuleystayaasha noqon doona kooxda goolash ugu badan lahaata markay ciyaarta gebi ahaanteed dhammaato. Waxaana ciyaarta bilaabaa Carl oo ah team Mr Beast oo asagaa weerar, halka kuwan kaleeta ay isdifaacayaan. Nasiib wanaagsa waqti badan ku qaadamee Carl oo nimankan wuu ka dhex baxbaxa, wuxuuna tagaa meesha loogu talagalo oo lagu guuleysahayay. Kuwan kale haddana waxay soo dirsahayaan daawadiiga tartamahan oo ah JJ. Asagana waxaa u suurtagalay inuu si dhaqsi badan asagan ugu dhex baxsado team Mr Beast oo markuu gool ka dhalasho wuu ku dabaaldegaa, weliba asagoo jeesteehayo. Team Mr Beast haddana waxay soo dirsahayaan Nolan oo wuxuu bilaabaa ciyaarta, laakiin daawadiiga Nolan markan wuu ku fashilmaa oo waxaa loo qabanaa si kal iyo laab ah, meelna u nuuxsamaayo, saas darteed wuu ku dhacay. Haddana daawadiiga team Sidemen waxay soo dirsahayaan ninkan kaleeta, asagana si lamida Nolan waa lagu dhegaa oo meel ma aadayo, saasuna tartanku u dhacay. Daawadiiga markaan team Mr Beast waxay soo dirsahayaan qofka u dambeeyay oo ah Chandler, waxayna ka rabaan guul, laakiin nasiib xumo waxay ilaabeen Chandler inuu caajisloo yahay, gool inuu dhasho iska daayo, horaa laga qabtay Chandler oo wuu guul daraystay. Team Sidemenna ayagana tartamihii u dambeeyay soo dirsahayaan oo ah ninkan aa ujeediin. Nasiib wanaagsan ninkan wuxuu dardaraa wixii kasoo horjeedo dhan oo goolow ka dhalihaa. Natiijada guud ee ciyaartana marka la shaaciyey, waxaa guuleysaha Sidemen oo ciyaarta hadda waa 3-1. Daawadiiga waxaa lasoo gaaray challenge-ga u dambeeyey, wuxuuna ku saabsan yahay asagana meeshaan aa ujeediina tartamayaasha kusoo taraaraxayaan, qofta fallaartaas ku istaagta ahaana guuleystaha saxdaa noqonayso. Ogowna daawada, qofta fallaarta dhaafta biyahan qabowgahu ku dhaca oo ma badbaadayo. Waxaana bilaabaa team Sidemen oo ninkaana kasoo baxay, markuu soo taraaraxayna fallaarta soo gaari maayo, laakiin daawadiiga biyaha lagu ridaa ninkan oo ciqaabaa looga dhigay maadaama uu guuldaraystay. Mr Beast haddana kusoo xigsaha oo markuu asagana soo taraarax wuu soo gaari waayaa fallaarta, laakiin wuxuu isku dayaa inuu meesha ka cararo, waana lasoo qabaha Mr Beast oo biyaha lagu ridaa. Sidemen haddana ninkan kale soo dirsahayaan oo ninkan fallaarta wuuba dhaafa oo biyuhu hore u galaaba. Daawadiiga team Mr Beast Chandler soo dirsahayaan ayagana, asagana wuxuu ku feelgaroobaa meesha oo biyaha lagu ridaa. Cabaarana Chandler lagu qoslaa oo waa lagu camiranaa, asagana waa yaaban yahay. Daawadiiga challenge-gan waxaa ku feelgaroobaa tartamayaal kaloo ayagana aad iyo aad u fara badan oo biyahani ku wada dhacayaan, ilaa laga soo gaaraa tartamaha u dambeeya oo ah Daariq oo si fiican fallaarta uga aadiyey meesha uu saaran yahay. Asaga xitaa oo guuleysta daawadiiga waxaa la lahaa sawiraan gelaynaa bebeneetoy, kadibna biyaha lagu ridaa. Sidaasna waxaa guuleystayaal ku noqday oo 4-1 ku bajiyey team Mr Beast, ayagaana guuleystayaasha noqday oo lacagti qaatay. Ugu dambeyn daawadiiga challenge-ga maanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Waxaana ogaataan dhammaantiina in muuqaalkeena soo socda uu noqon doono juquraafi, weliba aan diiradda ku saari doono qaaradda Aasiya. Daawadiiga sharafta le, Ramadaanka Allah naga aqbala dhammaanteena, waana ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.